Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano NISA ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalka siisay awood gaar ah oo ay ku sugayso amniga Muqdisho. Wararka idaacadda Codka Xorriyadda ee helaysa ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan hay-addaasi lasoo dhigay maanta baraha kontarool oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa waxaa la dhigay laga soo bilaabo isgooska ku yaala Miranaayo ilaa iyo isgooska Danwadaagaha ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona halka lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda. Ciidamada nabadsugidda ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen isgoosyadaasi oo ay saakay lagu arkay ciidamadan cusub. Ujeedka ka dambeysa arrintan ayaa ah in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka. Tallaabadan ayaa u muuqata mid awoodda gaar ah lagu siinayo hay-adda NISA oo maalmihii ugu dambeeyey kordhisay dhaqdhaqaaqyada, sidoo kalena ay fulinaysay howlgallo ay ku baarayaan xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la tilmaamay inay ka duulayaan hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa in magaalada Muqdisho laga bilaabo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan